Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dilal qorsheysan oo 24-kii saac ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Soomaalida. Muqdisho, wiil dhalinyaro ah oo lagu toogtay. Afgooye, oday ergada ka mid ah oo rasaas nafta lagu dhaafsiiyey, iyo taliyihii sirdoonka Puntland ee Mudug oo isna la qaarijiyey. Axmed Madoobe oo Kheyre ku dayanaya, bilaabayna la xisaabtanka xubnaha golihiisa wasiirada. Taliyaha booliiska Somaliland oo si adag ugu hanjabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Ciro, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Hargeysa. Dowladda Talyaaniga oo la noqotay dhaqaale ay Soomaaliya ugu deeqday, iyo Jaamacadda Carabta oo war culus ka soo saartay heshiiskii madaxda Soomaaliya iyo Kenya. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Wiil dhalinyaro ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Rag la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa waxa ay wiil dhalinyaro ahaa ku dileen xaafadda Waaxda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka masjidka ee dhistay dowladda Turkiga. Dilka ka hor ayaa waxaa dad ku sugnaa meel u dhow halka uu dilku ka dhacay waxa ay sheegeen in ragga burcadka ahaa ay wiilka ka qaateen taleefanka gacanta u watay, hase yeeshee muran soo kala dhex galay kadib ay dileen. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sharmaake Maxamed Cabdulaahi uu kooxda burcadda ahi markii ay ka qaateen taleefanka uu ku yiri "Waa idin aqoonsaday", sidaasna ay ku dileen. Si kastaba, dilka ragga burcadka ah wiilka dhallinyarada ahaa u geysteen weli kama hadlin maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxa uuna qayb ka noqonayaa dilalka inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, rag ku hubaysan bastoolado ayaa la sheegay in xaafadda Adaaf Eele ee degmada Afgooye ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, iyaga oo dilka kadib goobta iskaga baxsaday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ninka la dilay uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed uu wakhtigoodu dhammaaday. Dad ku sugnaa Afgooye ayaa waxa ay sheegeen in halka uu dilku uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada Afgooye, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobeen dadkii ka dambeeyey dilka, balse aysan jirin cid loo soo qabtay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa tiro ka dhowr jeer ah lagu dilay qaar ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno la shaqeeya maamulka degmadaasi. Taliye ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa isagana la dilay. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in waqooyiga magaaladaas lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Ragga hubaysan ayaa la sheegay in taliyaha oo lagu magacaabi jiray Korneel Xaashi Aadan Cilmi ay toogteen xilli uu ku sugnaa xaafad lagu magacaabo Suuq Barwaaqo oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay gaareen halka uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgal aan weli dad lagu qaban. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka ah magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo hay-adaha amniga oo ku saabsan dilka loo geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland una qaabilsanaa gobolka Mudug. Wararka dilalka la xiriira ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaale, bal iminka Muqdisho aanu ku laabano. Ciidamada amniga ayaa magaalada Muqdisho ku dilay nin hubaysnaa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa toogasho ku dilay nin ku hubaysnaa bastoolad. Dilka ruuxaas oo la sheegay inuu ahaa wiil dhallinyaro ah.
Ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Siliga Ameerikaanka oo u dhow daarta Zebiano. Ciidamada ayaa ka shikiyey ninkaas oo ku hubeysnaa bastoolado, waxa ayna ku amreen inuu istaago, balse waxa uu isku dayey inuu ka baxsado. Intaasi kadib waxaa xigtay rasaas ay ku fureen, waxaana soo gaaray dhaawac, umana istaagin oo waxa uu ku dhex dhuuntay gaari nooca minibaska loo yaqaano ama caasiga oo ay la socdeen dad rakaaba. Ciidamada ayaa uga daba tegay gaariga oo uu ku dhuuntay shakhsigaas, iyagoona halkaasi ku dilay, waxayna heleen bastoolad uu ku hubaysnaa ruuxa ay dileen. Weli lama ogaan cidda uu ka tirsanaa ruuxa la dilay, mana jirto cid aqoonsatay meedkiisa oo muddo yaalay halka lagu dilay oo ah kasoo horjeedka Siliga Ameerikaanka ama agagaarka beerta qaadka. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay, qaarna nolosha ku qabtay dhalinyaro ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xiliyadaasi dilal ka geysanaya magaalada Muqdisho. Markaanu eegnana iminka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay la xisaabtanka xubnaha golaha wasiirada uu hogaamiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ka dhageystay warbixin waxqabadka wasaaradeed ee sanadka 2019-ka. Warbixintan sanadlaha oo dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland kusoo bandhigaan waxqabadkooda ayaa lagu bilaabay wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, taas oo ay kusoo bandhigeen wixii uu qabsoomay sanadkan iyo caqabadaha ka jira ee loo baahan yahay in la xaliyo si loo hubiyo in adeega dowladdu bulshada sidii loogu talagalay oo u gaartay iyo in kale. Wasaaradda ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay u dejisay adeegyada loo wakiishay ilaa degmo ilaa deegaan, waxayna sheegtay inay ku guuleysteen dhismaha maxkamadyo iyo sidoo kale adeegyo garsoor oo buuxa. Hiigsiga dhow ayay sheegeen inay wax badani ka qaban doonaan hanaanka baahinta iyo ka warqabka adeega garsoorka. Arrintan ayaana qayb ka ah qorshe uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kula xisaabtamayo xubnaha golihiisa wasiirada oo wixii u qabsoomay muddada sanadka ah. Welina daawadayaal, waxaa si toosa nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Bal iminka aanu eegno arrimaha maamulka Somaliland iyo waxaa ka soo kordhay. Taliyaha booliska Somaliland ayaa si adag ugu hanjabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kalena waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan xiisadii ka taagneyd magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa si adag ugu hanjabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu sheegay in uu nabadgelyada khalkhalgelinayo. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa dhammaan dafiray in ciidamadiisu ay rasaas ku fureen guddoomiyaha Wadani iyo taageerayaashiisa xilli ay hor istaageen inay galaan xarunta xisbiga Wadani, isagoona sheegay in ilaalada Ciro ay dhaawaceen sargaal sar oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Taliyaha ayaa sheegay in xukuumadda ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadka horkacaya banaanbaxyada oo uu ku baaqay guddoomiye Ciro, waxa uuna xusay in wixii dhiba ee dhaca uu mas-uuliyaddiisa qaadan doono guddoomiye Ciro. Wuxuu sidoo kale taliyuhu ka hadlay xarigga afhayeenka guud ee xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga Wadani oo ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Taliya Saqadhi ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi aysan wax xasaanad ah ay lahayn, maadaama ay wadeen abaabul iyo sidoo kale kharbudaad bilaa sharci ah, islamarkaasna xarigoodana oo ku sheegay mid loo maray sifo sharci ah. Waxaa kaloo uu taliyuhu digniin adag u diray cid kasta oo howlahaasi ku lug leh ay ciidamadu gacan ku soo dhigi doonaan, maadaama uu sheegay in nabadgelyada khalkhal gelinayaan. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in guddoomiye Ciro ay la tiigsan doonaan wax kasta uu sharcigu ka qabo banaanbaxyada oo ugu baaqay inay dhigaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanada maamulka Somaliland.
Qurin ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii.
Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu o dhan gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartiina jiiday. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta barigee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badneed meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxaa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonaya saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaa sii wadi doono. Waxaanu u sheegaynaa isaga iyo cidda kale la socotay hawshaa waddaba inaanay arrintaasu dhacayn, sidii saakoo kalena mar dambe aanay u dhacayn, annaguna aanaan yeelin, waayo nabadgelyadaanu mas-uul ka nahay. Ummadda halkaa nabadda ku nool ee raaxaysanaysa ayaanu mas-uulka, nabadgelyadooda mas-uulka. Ilaahay baa mas-uuliyadda haya, annagaa Ilaahay nagu ogiyey mas-uuliyadda annagaa hayna, shaqadeedana cid noogu haybaysan mayno. Cid kasta oo nabadgelya darra halkaa ka samaysana imika waan ogna, waa noo qoranta, waana la daba socdaa. Cid kasta oo samaysana waa tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ilaashadaan, sharciga dhowraan, adeegsigan iyo isu soo baxan ay iska daayaan. Adeer, inankaaga aada iskuulka u dirtay iyo gabadhaada aada biilka u diratay goobtayay tagi, dhibaataa dhacaysa looma baahna, waayo mudaharaad aan sharciyaysnayn ma yeelino. Shalayna waan sheegay taa. Waxaan ballan qaadaynaa dadka nabadda jecel ee ummadda aanu mas-uuliyadda u haynen, nabadgelyada mas-uul ka nahay, inaanu cid kasta oo nabadgelya darre dhexdooda ka wadda ka safayn doono, aanan uga dul qaadanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo la xidhiidha, tusaale ahaan waxaa xalay waxaa la xidhay xogayihii iyo afhayeenkii.
Waan soo wadnaa isku khadar ka tegay.
Haye.
Marka taliye, maadaama idinku imika aad leedihiin sharcigii ha ilaaliyo hoggaanka xisbiga Wadani, miyaana xaggiinana ahayn inaad sharciga idinkuna ilaalisaan? Oo tusaale ahaan nimankaasi maxay faldambiyeed ku xidhayin mas-uuliyiintii, guddoomiye?
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darra dalkan ka wada, xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago Muuse muu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, wuu ihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradeedan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Mointuu warqad loo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.
Dowladda Talyaanigana waxa ay dib ula noqotay dhaqaale ee ugu deeqday Soomaaliya. Talyaaniga ayaa dib ula noqday dhaqaale dhan $6 milyan oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen laga hirgelinayo magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida uu qoray wargeeska lagu magacaabo La Repubblica.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in markii muddo sanad ah ay ka warsugaysay in loo soo gudbiyo mashruuca nuuca uu noqon doono, kana warsugaysay dowladda Soomaaliya ee dib ula laabatay lacagtaasi. Biyo xireenkan oo la hirgeliyo ayaa ka hortegi lahaa fatahaad iyo sidoo kale masiibo ka dhacdo gobolkaas, inkastoo la sheegay in dhismihiisu oo qaadan lahaa 2 sano. Wasiirka beeraha Soomaaliya ayaa beeniyey in dhaqaalahaasi ay la noqotay dowladda Talyaaniga, isagoona xusay in markii horeba uusan jirin heshiis la kala saxiixday, balse uu ahaa isfaham, wuxuuna xusay in mashruucan la fulin doono. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in khubaradii loo xil saaray diyaarinta mashruucan ay dhammaystireen, lana bilaabi doono dhowaan fulintiisa, isagoona meesha ka saaray wararka sheegaya in lala noqday dhaqaalihii loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saartay heshiiska madaxda Soomaalida iyo Kenya. Madaxweynayaasha dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, waxa ayna ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal, sidoo kalena Kenya ay qaado cadaadisyo badan oo ay soo kordhisay markii xiriirka labada dal uu xumaaday. Ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya xubin ka tahay ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, kuna tilmaamay mid loo baahnaa, waxa uuna bogaadiyey labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiskan wada gaaray. Xogeynta ururka ayaa ammaantay doorka hogaamineed ay ka ciyaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru sidii loo gaari lahaa heshiiskan iyo tallaabooyinka labada dhinac ay ka fulinayaan labada dal ee deriska, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga rasmiga ee Jaamacadda Carabta. Heshiiskan ay Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxaa horey u soo dhoweeyey beesha caalamka, gaar ahaan wadamada sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan warkii janalka Dabagalka Wararka, daawadayaal, waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan uu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.